Badanna ma aragno farsamada gacanta. Waxaan u haysanaa xirfad aan horumar laga gaari karin, xirfad hooseysa oo ay dadku u arkaan mid aan waxba lagu qabsan karin. Laakiinse runtii maanta waxaanu helnaa tusaale nool oo runtii inooga dhaadhicin doona sida ay muhiim ugu tahay iyo sida ay wadamada iyo dunida kaleba ugu tiirsan yihiin dadka xirfadahaasi leh. Ayaynu caawa runtii u joognaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii anu waxaan aaminsanahay waa kulankii ugu qiimaha badnaa ee maktabadda ka qabsoomi doona intii aynu barnaamijyo kala duwan qabanaynay kulankani, waayo waxaanu ka sheekeynaa waa horumar, weliba area ka mida ereyooyinka horumarkeenu aadka u liito, sidii aynu kor ugu qaadi lahayna waynu ka wada sheekaysanana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale caawa waxaanu mahad celin doonaa, waxaa nala jooga Ubad Gargaar, Xamse ayaa nagala jooga runtii, oo waxay ka shaqeeyaan inta badan caruurta autismka ama caruurta baahiyaha gaarkaa qaba ayay iskuul bay ka furan hadda Hargeysa. Runtii annagu markaan barnaamijka carruurta qabanayno, caruur yaroo sidaasaa noo yimaada, mararka qaarkood way nagu adag tahay basaan ula falgalnaa. Waxayna u baahan tahay runtii barasho iyo in la dhex galo iyo in aqoon loo yeesho. Xamse laftiisa isaguna caawa wuxuuna la wadaagi doonaa bal sida ay uga arrintan uga shaqeeyaan iyo sida ay muhiimka u tahay in
Injineerka oo waxa weeyaan maanta caawa topic aad u khuseeya, maadaama aan nahay maamulka dugsiga farsamada gacanta, nagala hadli doono barnaamijka. Ta kale labaad, waxaan idinku soo bashaareynaya kulley barnaamijyada dugsiga farsamada gacanta waa kii labaad ee aan ka qayb galno ka Gabiley ahaan. Aadna waan u salaamayaa, maadaama waxa weeyaan farsamadu skillku xirfad aad u fiican tahay. Waxa weeyaan mar walba iskuulkeenu dhiganno, waxa weeyaan jaamacad baynu ka baxnaa, waxbarashaynu haddana dib ama shaqooyin baynu raadsanaa, laakiin kulley mar walba inaynu ku kabno skill. Skillkuna mar walba waxa weeye wax gacanta laga barto weeyaan, ma aha had iyo jeer laga barto maskaxda, ma gacanta. Farsamada gacanta laga bartaana way ka fiican tahay farsamada maskaxda laga barto. Marka injineerka aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa kalena cudurdaaraya maamulihii dugsiga farsamada gacanta, Macalin Maxamed, oo isagoo cudurdaar ku maqan oo siduu soo gaarsiiyeyba.
Aniga magacaygu waa Xamse, waxaan ahay macalin dhiga ciyaalka yar baahiyaha gaarka u qaba. Waxaan ku takhasusay autismka. Hadda waddankeena markaan aniga Jamaal isku magaalan ka imanay oo Norway baan deganay, waddankeena markaan kusoo noqonnay, autism waxaa loo yaqaanaa qof xanuunsanaya, qof waalan. Umaan iman xaggan inaan nii sharxo autismka, laakiin autism kelmad Soomaaliya niigu sharxo ma hayo, laakiin maaha qof waalan. Waxa weeyaan khaliya ilmahani siduu inagu u fikirno si ka duwan muu fikiraan. Marka tacadiyo badan baa waddankeena ka dhaca oo loo geysto faamiyada ubadka haysta. Waxaa ka dhaca isfahan, waa la garan leeyahay waxa uu yahay. Marka anagu waxaan abuurnay iminka iskuulkan Ubad Gargaar, wuxuu ku yaala Hargeysa. Waa iskuul free ah, lacag lagama qaado ciyaalka. Waxaan ku qabanaa 4 jir ilaa iyo 8 jir. Marka haddii aan niisii faahfaahiyo ilmaha yar autismki marka lagu qabto yaraan, waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah ilmahani inaanu attention ku siinayn, inuu qalqaali yahay, inuu sidii laga rabay aanu markaa ahayn. Laakiin haddii aynu ula dhaqanno oo aynu fahanno oo dad aqoon leh ay qabtaan ilmahaasi, ilmahani mutadawar buu samayn karaa, ilmahani aqoon sare ayuu baran karaa, ilmaha waxbaa la bari karaa, luuqad baa la bari karaa. Saddex nooc baa wax lagu baraa ilmaha autismka. Waa ilmihiiyo hadlaya. Ilmuhu haddaanu hadlayno sign language lagu baro ama pictures lagu baro, laakiin aqoonteedii taasi ma taala weeyaan, dulqaadkeedii ma yaala waddanka. Marka alxamdulilah imika Hargeysa waan ka abuurnay. Waxaan rajeynaya inaan Gabileyna iskuul saasoo kale ka abuurno. Badanaa waxaad moodaa inay labadan isqabanayaan. Faamiliyada ubadka noocan oo kale ka dhashaan waa faamiliye baahiyadoodu marka hore aad u sii liidato, markaa lagama qaadi kara lacag, waa waxay dowlad qaban lahayd bay ahayd. Marka iskuulkan waxaanu ku qabanaa ciyaalka baahiyaha gaarka haysta ee ah kuwa handicapka, kuwa autismka ah.
Oo maanta inooga faa'iideyn doonaa xirfadiisa iyo aqoontiisa uu leeyahay oo meelo badan khibradihiisa uu kaga soo shaqeeyey dalka dibaddiisa. Waxaan maanta jaaniskaa uu uga faa'iideynayaa in gobolkiisa uu uga faa'iideeyo jaaniskaa maanta. Waxay aad iyo aad bulshada reer Gabileyna ugu mahad celinayaan inuu injineerku intaa iyo in ka badanba uu ku soo dhowaado gobolka.
Runtii Injineer Jamaal, in yar haddaan ka idhaahdo, Injineer Jamaal waa nin beertiisiina halkan ku taallo deegaanka ah, sidoo kale waa qurba joogta waxa weeyaan deegaanka ay leedahay. Runtii waa contribution looga baahnaa inuu maanta uu halkan uu la yimaado dhallinyartiisa wax baranaysa inuu wax ku daro.
Contribution looga baahnaa weeye. Waxaananu ka filanaynaa insha Allahu tacaala lectureka markuu noo jeediyo inuu de waxa weeyaan dadkan ididiilada iyo de waxa weeyaan waxbarashada qaba inuu de waxa weeyaan developmentkooda uu qayb ka noqdo insha Allah haddii uu noqdo. Waayo waxa weeyaan laba qofoo wax isku tegey baa wax wada qabsada oo fikir wada keeni kara. Dhalinyartu markay wax baranayaan, anuu macallin jaamacadeed baan ahay, dhalinyartu markay wax baranayaan wax badan baa ku jira, sidii looga faa'iideyn lahaana way adkaataa. Waxaanay u adkaataa qofka gudbinayaa capacity-ga uu wax ku gudbinaya iyo availability-ga uu haysto, yacni waxa ku xeeran uu haysto ayaa aan ahayn kuwa ismaaj garaynaya oo yacni isku qalma. Ardaygu wuxuu u baahan yahay buuggan loo dhigayo inuu si practically wax u fahmo oo uu noqdo qof ku dhex jira fiilkii uu baranayay. Taasi waxay u sahlaysaa inuu noloshiisa markaa hadhow toole marka uu jaamacadda ka baxo ay keento product wanaagsan ama wax soo saar wanaagsan ay u keento.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka librariga ee Gabiley oo ugu horeeya guddoomiyaha Mustafe, oo ah runtii nin qiimo badan, oo inta ugu badan maktabaddu waxay caan ku tahay, waad ka war haysaanoo, barnaamijyada taabanaya arrimaha socialka amba arrimaha bulshada. Annagu waxyaabaha ugu waaweyn ee aan ka shaqeyno ka dhalinyar ahaan waxaa kowkaa inaanu kor u qaadno wacyiga guud ee bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, si markaasi loogu hago dariiqa iskaashiga iyo horumarka. Waxaa jirta inta ugu badan iminka caruuraha uu inankii macalinka ahaa uu ka sheekeynayey Ubad Gargaar. I think anu Ubad Gargaar mar baan la shaqeeyey Hargeysa, base-koodu masallaha uu yahay. Waxaan aada ugala shaqeeyey mar ay sameynayeen caruuraha qaba xanuunada autismka in lagu support gareeyo inay dhex geli karaan iyagu bulshada, oo la samayn karo wax la idhaahdo social inclusion, oo runtii iyadu door weyn ka qaadan karta inay caruuraha autismka qabaa ay soo dhex geli karaan bulshada. Laakiin ta ugu weyn ee la isweydiiyaa waxa weeyaan, dhalinyarada inta ugu badan jaamacadaha dhigata ama arrimaha bulshada ka shaqeeya, iyagu ma ogsoon yihiin inay yacni ay door weyn ka qaadan karaan inay dadkan ay soo dhexgeliyaan dadkooda kale? Waxaa jirta imika annagu waxyaabahan caanka kunaen ka shaqeynaa waa dadka qaba xanuunada maanka, dhimirkaa la odhan jiray, laakiin WHO terminologyga way ka gudubtay oo waxay qaateen in laga gudbo dadka la idhaahdo xanuunada waalida oo kale ama dhimirka oo kale. Waxaa waa la iskaga tegey. Si kelmadda loo asturo macnaheeda iyo ujeeddadeeda, waxaa la sameeyaa terminologyga dadka loogu yeedhaya la asturaa. Laakiin inagu dadkeena waxa laga yaabaa inaad aragto qof qaba xanuunka maanka oo suuqa ku dhibaataysan, inaad adigu iska dhaafto, tiraa wallahi waa qof waalan oo iska dhaaftay. Laakiin annagu dadku annagay dib noola yaabi jireen. Waxaan samayn jirnay waqtiyada Ramadaanta, waa tanoo dadku way sooman yihiin oo hudheeladu way xidhayin waqtiyadii quraacdii iyo qadadii. Marka dadkani caadiyan waxay ku nool yihiin hambooyinka hudheelada. Waxaa jirta waxaan isweydiinay, waa dadkii hambooyinka hudheelada ku noolaa ee quraacdii iyo qadadii halkay ka heli karayaan? Waxaan samaynay barnaamij aan aasaasnay 2019-kii oo nagu ugu magac darnay quudinta dadka qaba xanuunka maanka. Dee dadka markaan fikradda aan la wadaagi jirnay aad bay noola yaabi jireen, arma dad qaba xanuunka dhimirkaad u shaqaynaysaa ambaad u adeegaysaa? Laakiin taa umaanaan joojinoo 5 sanno aanu ka shaqaynay.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa maktabadda gobolka Gabiley iyo walaalkan Mustafa iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo markaa dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad u salaamantihiin. Waxaa maanta farxadii ah in iyadoo laga hadlayo farsamadii gacanta ay intaasoo habliya ay joogaan. Marka iyaga aad iyo aad baan u salaamaya si gaara. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Marka barnaamijkeena waan gudageli doonaa insha Allah. Marka maadaama ay ahayd, ma garanaysaa, jawaabteennu inaynu ka jawaabno sidee baa dhalinyarta ama dadka loogu dhiirigelin lahaa farsamada gacanta. Xalay ma habeen hore waxaan ka imiday Jabuuti. Markaan Jabuuti ka imiday waxaan arkay albaab lagu sameeyey magaalada Hargeysa, dabeedna la geeyey Jabuuti, guri lagu rakibay markaasi. Marka farsamada gacantu waa wax aad iyo aad u muhiim u ah, waanan dareemi karaa inay magaranaysa had iyo jeer farsamada gacantu ay caqabado badan lagala kulmo, waayo in iskuul lagu barto farsamada gacanta la furaa aad bay u adag tahay. Way ka adag tahay marka la furanayo iskuullada kale. Sababtuna waxa weeye inaad macallin hesho aad bay u adag tahay, in qalabkii wax lagu baranaya la helaana aad bay u adag tahay. Waayo qofka hadduu maanta iskuul furanaya lagu baranayo theory-ga hadday noqoto, way fududahay markaasi in macallin uu helo. Theory badanna looma baahna, qalab badan looma baahna, laakiin marka la baranayo farsamada gacanta waa in la helaa agabkii wax lagu baranayay. Agabkii mar kalena waa in la helaa macallinkii markaa agabkan ardayda bari lahaa.
Midda guud ahaaneed waa mid iska jirta oo waddanka aan joogaan macalinka ka ahay kolleejka ka shaqeeyo, aad iyo aad bay u adagtay, ma garanaysaa, inay dhalinyartu qaataan farsamada gacanta, waayo waxa weeyaan waa wax laga siman yahay. Marka waddanka aan joogo kale waxay ka soo qaataan dadka farsamada gacanta inta badan, sida waddamada Poland, waddamada Yurubta bari baa laga soo qaataa dadka, ma garanaysaa, farsamada gacanta la rabo inay ka shaqeeyaan. Waayo farsamada gacantu waxa weeye aasaaskii nolosha. Farsamada gacanta lagama maarmo. Qofkii maanta farsamo gacan yaqaanaana inuu shaqeyn aad bay u fududahay. Maadaama aanu qaybtan solarkaan muddo kusoo jiray oon ka soo shaqeeyay, magaranaysaa, hay-ado, magaranaysaa, internationala oo aanu tusaale kale aan ka samayno, magaranaysaa, Xamar oo kale, Madiina Hospital, Banaadir Hospital, isbitaallo badan baan gelinay solar systemka. Markaan gelinay ayaa waxaa fududaatay markaasi in solarki markaa aan halkaa kasii wadno. Waa muddaa soo wadnay, laakiin markii uu dhacay coronavirusku waxaa dhacday in barnaamijyada ay wada taagaan. Marka Oslo kale markaan joogay waxaa wadnay barnaamij dadka lagu barayo solar systemka, dadka doonaya markaa inay noqdaan ku noqdaan waddankoodii hooyo, ama sharcigaa loo diido ama si kale baa ku noqonaya markaasi. Marka qofki waxaa la baraya xirfad marka uu tago waddankiisa ku shaqaysto. Taasa markaa muddo soo wadnay, muddo soo wadnay kadib hay-adaa la shaqeynaynay. Markaa 2019-kii mar waxaa jirtay aanu nimidnay halkan gobolka oonu Magaalo Cad iyo Agamsaha iyo meel la dhahda, ma garanaysaa, Berbero, gobolka Saaxil iyo Burco iyo Jaamacadda Beeriyo aan ka samaynay seminaaro caynkan oo kale ah. Marka in dhallinyarta lagu wacyigeliyo inay bartaan solar systemka, waayo solar systemka sababta loo baranaya waxa weeye waa waxa markaa maanta energyga la heli karo, waa waxa ugu fudud, waa waxa ugu fudud, ma garanaysaa, in la rakibo, waa waxa ugu jaban, waa waxa kaliya maanta heli karno. Waayo energyga waxyaaba badan baa laga sameeyaa, laakiin maanta innaga aad bay noogu adag tahay, ma garanaysaa, dee noloshaynu ku jirno. Marka qofkii miyiga joogay ama tusaale kale beer lahaay oo kale, waxaan xasuustaa mar aan joognay magaalada meel la suuqsada oo ku taala Berberaagteeda, beeraha dadku inta badan waxay dhibaato ku qabeen mishiinada soo saaraya, ma garanaysaa, waraabinaya beerta. Marka haddii qofkii solar yar la siiyo, waxaa laga yaabaa inuu ka nasto shidaalka badan oo isticmaalayo iyo waxyaabaha badan oo, ma garanaysaa, kharashka badan kaga baxaya. Waayo waxaa baaritaankaan sameynay waxaa soo caddaatay qof kastoo beerley marka uu isticmaalaya shidaal inuuna markaa isbixin karin, uu markaa gelayo, ma garanaysaa, hoosu dhaco inuu markaa imanayo. Laakiin haddii solarka 24-ka saacadood aan haysano laga faa'iidaysto, markaa inay fududaanayso. Waddanka aan deganay Norway cadadi ma jirto, inta badan cadad lama arko. Waxaa la arkaa marka qaarkood barafku inuu caddaan keeno. Marka waxay isku dayaan inay dab ka dhaliyaan caddaankaas, waxay isticmaalaan solar system maadaama ayna cadadi jirin, si looga maarmo, magaranaysa, energyga badana ku baxaya. Tusaale kale, magaalada Hargeysa markaad tagto ama meelaha laga soo saaro, magaranaysa, energyga, mishiinaa yaalla. Mishiinadaasi qayladoodaa fara badan, meelaha ay yaalaan inta badan qashin baa ka buuxa, saliid baa ku daadata, dhibaatooyin badan oo dhinaca deegaanka ayay keenaan. Dadka deegaankaasina inta badan ama areas ma seexdaan, waayo mishiin dacaa u dhan qaylinaya wey. Laakiin marka la rakibo solar systemka, waxa weeye waxaas dhan meesha ka baxayaan oo deegaankii waa nabadgelayaa, qayladii meesha way ka baxaysaa. Waxaa dadka ay helayaan, magaranaysaa, energy markaa nadiifa oo, magaranaysaa, aad iyo aad u wanaagsan oo dadku markaa ay ka faa'iidaystaan. Kolley waxaan u dhigan doonaa qaybta inta badan su-aalaha ay dhalinyartu qabaan. Marka intaas kolley waa hordhaca. Marka maadaamana anigu aan joogo college, magaranaysaa, ku yaalla magaalada Oslo, waxaan insha Allah ku dadaali doonaa inaan, magaranaysaa, dhalinyarta halkan joogta wixii marka aan la qaban karno, hadday noqoto aqoonta, hadday noqoto qalabka hadda la isticmaalay dee casriga ama teknolojiyadda, inaanu markaa bal isku daynana markaa soo gaadhsiino. Markaa dhalinyartii dee, magaranaysaa, ka shaqaysa inaanu maanta halkan isku nimaadana aad bay umahadsan yihiin. Marka kolley ballanqaad hadda samayn maayo, laakiin bal waxaan ku dadaali doonaa insha Allah inaan collegeka kusoo xidho iskuulkan ku yaalla, maadaama la isla qirsan yahay farsamada gacantu inay muhiim tahay, waddanna aanu horumari karin haddii una farsamada gacanta aan dhalinyarta laga dhisin. Waa dhalinyartu waa mustaqbalkeennii, waa waxa weye waa nolosheennii. Marka qofku inuu maanta wax barta aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ninaan saaxiibanaan mar dhow sheekeysanaynay, markaa wuxuu yidhi waxaa jira meel, magarasa, timaha lagu jaro rayslaa, niman Oromaa ka shaqeeya. Markaa ninka Oromada ka shaqeeya bishii wuxuu sameeyaa $1,500. Marka ninka Oromadu sameynaya $1,500 bishii, dee meeshaa lama odhan karo markaas shaqalaan baa jirta. Waad arkaysaa nimanka waddanka o dhan, magarasa, farsamada gacanta Bangladesh baa jooga, Bakistan baa joogta, shaqadii waa lala wareegay. Marka waddankeeni loo soo shaqo tegayo inay inaguna magarasa shaqa ma jirto waa dhibaato. Laakiin waxa keliya maqan waxa weeye in la dhiirigeliyo farsamada gacanta oo, magaranaysaa, intaynu gacmaha isqabsano dhalinyarta la baro. Marka wixii loo baahnaa oo dhan, magaranaysaa, la barto, kadib markaa in waddankii la dhiso, in guryaha laga shaqeeyo, in electroda laga shaqeeyo. Maanta waxaa maanta loogu baahi badan yahay markii la ogaaday, magaranaysaa, uu dhacay xanuunkii coronavirus, waxa weeye dadka baranaya, magaranaysaa, farsamada gacanta, hadday noqoto qaybta programmerica oo kale, inuu qofkii maanta isagu isbari karo, uu programmer noqon karo, uu markaa adduunyada wax la qaybsan karo, uu shaqaysan karo. Waayo maanta cilmigii Meel keliya ma joogo ee waxa weeye maanta cilmigii online baa la haystaa. Qofkii maanta hadduu laptop haysto, hadduu internet heli karo, isaga wax isbari kara. Dadka adduunkan maanta waxuu la qaybsan karaa. Waddanka aan anigu ku noolee Norway, qaybta communicationka ama IT-ga waxaa haysta dad laga soo qaato waddanka India. Waayo nolosha India waa nolol aad iyo aad u adag. Markaa dadkii siday wax u baranayeen waxay rabaan markaa maxaad ku shaqaysan kartaa, ma shaqa ku heli kartaa. Waxa kale u soo baxday waxa weeye in qaybta IT-ga ay ku shaqa ku heli karaan. Markaa dad baa laga soo qaataa waddankaasi, dabeedna waxay ka shaqeeyaan sida waddamada Yurub oo dhan intooda badan. Waxa IT-ga maanta gacanta ku haya waxa weeye waa Hindi iyo Bangladesh iyo niman Bakistana ha ugu horreeyaan markaa Hindidu. Marka waxa weeye qofkii maanta jaanis buu haystaa ayna muddo hore aynan haysanin. Marka inuu qofkii ka faa'iidaysto jaaniskaasi, oo tusaale oo kale maktabadan oo kale dad waa dee meel aad iyo aad u wanaagsan, waa meel wax lagu baran karo, waa meel magaranaysaa diyaarsan. Marka qofkii intuu dhalinyarta bannaanka fadhiyi lahaa, fadhi ku dirriyo waxaan dantiisaan ka sheekeyn lahaa, waxaa fiican inuu maktabadda yimaado, buwaagta akhristo, internetka ka faa'iidaysto, isagii wax isbaro. Waayo haddana adigu wax isbari wax ma noqon kartid. Qofka haddii isleeyahay markaad dhoofto ayaad wax baran doontaa, markaad yara weynaato wax baran doontaa, taasi ma jirto. Waxbarasho lagama gaboobo. Qofku mar kasta uu joogo waxbarasho u baahan yahay. Haddaad aqoontaada dhisi weydadna dib baad u noqonaysaa. Waayo mar kastood wax kororsato fikirkaagii baa kordhaya, aqligaagii baa kordhaya, garashadii baa dheeraanaysaa, asxaab badan baad yeelanaysaa, dad wanaagsan baad ku xidhmaysaa, kor baad usii soconaysaa. Laakiin maalintaad teeda shahaadan qaateed meel fadhiisatid, dib baad u noqonaysaa. Marka had iyo jeer waxa weeye maadaama ay dhallinyartu maanta iyo mustaqbalkii waddanka, inay ma garanaysaa jiilkii kore ay bedelaan oo iyagu maanta ay dhallinyarta adduunka wax la qaybsadaan, oo ma garanaysaa dee maadaama adduunyada maanta ay noqotay global village, waxaa habboon in maanta wax la barto oo laga faa'iidaysto. Weliba farsamada gacantu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Hadda muddaan joogay magaaladan Hargeysa fasixii, inta shirkadooda la soo xidhay ciidaasi gabadayin ee doonaya aqoontan ay rabaan ma garanaysaa inay shaqo qabtaan, ama gurya solar ha geliyaan ama dabeesha ha ku xidhaan. Marka qalabkii waa la heli karaa maanta, solarkii meel kasta yaala, laakiin aqoontii saxdayd baa meesha ka maqan. Markaad aqoontii saxda haysatana waxaad helaysaa qalabkii saxda ahaa, kadib shaqo fiican oo wanaagsan oo nadiif ay qofkii qaban karaa markaasi. Marka waxa weeye waddankeena maanta shaqalaani ma taalo, laakiin waxa weeye aqoonteena ma garanaysaa xirfad ahaaneed aynu kordhino. Haddii maanta qof kastaba uu doono inuu xafiis fadhiisto, ama qof kastaba inuu doono agaasimo noqdo, ama qof kastaba uu ka fikiro inuu wasiir noqdo, dee macquul ma noqonayso. Taa waad gaadhaysaa, laakiin intaana taa gaadhin waxa weeye qofkii isagii wax barto, wax isbaro, markaa uu ma garanaysaa noloshiisa meel saaro, kadib buu markaa ma garanaysaa qofkii soo gudbi karaa. Markaa kolley su-aalaan u reebi doonaa barnaamijka. Markaa aad baad mahadsantihiin.